Soo dhawaada daawadayaal. Soo dhawaada daawadayaal. Codkayga haddii aad maqashaan, haa, soo qoraa, waan maqalnaa. Halkaad si toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Fadlan live-ka hala share gareeyo. Waxaynu wadaagaynaa duulaanka iyo damaca jabhadaha Itoobiya kasoo duulay ay wadaan, shirqoolada iyo howlaha hadda la rabo in la sameeyo ama la fuliyo. Live-ka hala share gareeyo, like-na hala saaro. Laba qodob baynu kaga hadlaynaa, sii dheerayn midna hadalka. Labada qodob aynu kaga hadlaynaa, mid waxa weeye xaaladda gobolka, midna Somaliland baynu kula hadlaynaa dowladdeena. Live-ka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Maalinimadii shalay ahayd dagaal dulmi ah oo lasoo qaaday iyo duulaan damac qaawan wata oo lasoo qaaday ayaa dhacay. Kulle xogtiisa waan idila wadaagnay iyo dharbaaxadii jabhadda Itoobiya kasoo duushay lagu dhuftay. Ilaa hadda waxaa Lawiyo Caddo la marinayay dhaawicii ayaa ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa caawadan xadka Jabuuti la marinayay ee jabhadda soo gaadhay. Mid baan horta mid Gadabuursi baan odhanayaa oo Gadabuurso waxaan idin leeyahay horta wax la meel la dhigti iyo wax dib loo dhigto iyo wax la sugaa meesha ma yaallo. Nin kasta oo beesha Gadabuursiya hadda eega, dhegeysta, live-ka la share garayo. Anuma odhanayo cid ku duula oo dhiig dad daadiya, laakiin dhiiggiinii baa lagu soo socdaa. Idinkaa laydin rabaa, idinkaa dhiiggiinii kibir lagu daadinaya oo kibir lagu daadiya la rabaa. Gadabuursi meel kas Itoobiya ka jooga iyo ka Somaliland dhex joogow, nin walbow qorigaaga diyaarso, nin walbow halkii jiid kuwa jiidaada teg. Waxbaa la maagan yahay caawiya habeen dambe waxay noqotaba abaabul baa la wadaa. Haddaad isdhigatood iska fadhido waa adiga. Waxa weeyaan waxna waa la iska shaandheeyaa hadallada dadka meelaha ay ku qorayaan iyo waxyaabaha dhulkaa la baahinaya layskama qaato. Mar walba ilaa xaaladaasi dhammaanayso mar kasta Gadabuursi ha foojignaado. Caawana weeraro baa la damacsan yahay gaadmaa ilaa berri toole, ilaa habeen dambe, ilaa toddobaadka dhexdiisaba. Caawa hawl weyn baa la abaabulaya. Waar iminkaba fariintaydaas gaarsiiyo, ha la share gareeyo. Somaliland mid baan leeyahay niyow. Wali Somaliland adduunyada waxaa ugu xun oo ugu daran qof dowladdii uu lahaa iyo qarankii uu lahaa iyo dowladdii waa la wada leeyahay la lahaa ay isagii dhibaatayso. Waa bal ilma adeerayaal eega hadda. War reer Awdal ama beesha Gadabuursi waa Somalilander. Cashuurtaydii baad iga qaadaysaa, kuma arkayo adigoo difaac caadiya gelaya, waad meeraysanaysaa, dadkii baad meydka u kala qaadqaadaysaa. Haddaba waayahee, anigaa difaacanaye, anigaa difaacanaya oo Ciise iyo ciddii soo raacdaba ka adage, oo anigu Ilaahay awoodi siiyey, anaa iska celinayo, jiidaha igala difaacanaye. Somaliland ee cashuurtaad iga qaadayso ninka Ciise ugu helinayso iga daa. Oo live-kaa la share gareeyo. Iminka waxaan ognahay war magaadii dowladda ah oo rag Ciisii wataan baa u adeegaya jabhadaha. War mar ragga dowladda ka shaqeeya lacagtii cashuurteedii lanaga qaadayay ku bixinaya in la siiyo. Wallaahi waan haynaa caddaymaha iyo bilaahi iyo tallaahi. War mal cashuurtaydiiba haddana raggii aniga qoriga ii sitay aad ku raali gelinaysaa. War magaadhigii ninka sirdoonka haystee Ciise uu sidaa u laba dhigayuu lacagaha ku qaadayo ee uu jabhadaha dhawacooga ku ururinayo ee uu jabhadaha Itoobiya ka keenayo yaan daawadaa dee Somaliland. War xadka la yidhaahdo waxaa hadda laga wado waan wadaa. War dadkayga leyrka iyo biyaha aad ka jarteen, Jabuuti weji nagama dhexeeyo, Somaliland darteed ba dadkii u colaadinaysaa, xadkaygiiba dad ku dhibaataynaysaa. Ninka Ciise xaragu Jabuuti ku maraya, kii Gadabuursi, kii bajaaj lahaaye halkaa ka soo bariiseynaya wax u doonanayay, Gadabuursi nin uga istaago dalkiisa iyo aamino halkaa buu joogaa. Kii Ciisena saasuu u dhex socdaa, xoolihii Ciisena way dhex socdaan meesha Somaliland. Dhegeysta, waxa weeyaan anigu anaa Ciise iska celinaya, waa anigii iska celinayene. Marka adigoo aan eryadana adiga unbaa isoo dhexgelayay. Somaliland waan ku ogolnaho, dowladayadii baa ta iminkaan kuleenahaye. Haddii in la eeda la doonayn, aniga hadalkaa caawa iga qoro, meel ku qora.
War Somaliland ragga guban state wata, war ma ragga waxay doonaan akhrinaya, war ma ragga maamulo ku dhawaaqanaya, war ma ragga Somaliland aflagaadeynaya. Waxaan mar dhoweyd idinla wadaagnay caaqiladii uu wasiirka arrimaha guduhu jiri kula kulmay, waa raggii shalay lahaa Somaliland ma naqaana annagu. Dhegaysta ilmaadeerya, waran waa iska celinayaan iyo difaaca kuma lihi. Dadkani waa Gadabuursi baa la idhahdaa, hadday kol kacaanna cid Ilaahay unbaa joojin kara, cid alle cid joojin kartaa ma jirto. Saylacna adiguna iimaa difaacayn, marka horena iimaa difaaci jirna, anigu baa difaacanayo oo halkaas soo gaarsiiyey Soomaalibeed oo dowlad lahayn oo maxaa la dagaalamayey. Somalilaney waxa weeyaan gaadiidkaagaas iyo cashuurtaa aad annaga naga qaadayso weli may dhicin taariikhda beel Soomaali dowladday lahayd beeshii labaad ee ugu badnayd ee ka too la gumeynayniyo. Dhegeysta, lamaba arkinba meel dowladda dadkii ugu badnaa ee cashuurta ugu badan bixinayay ee dowlad ka tirsanaa oo dowladdii la difaacayay iyadu lugaha qabanaysa nolosha lamaba arkinbaba. War Somaliland raalli baan ka nahay, faji baa ciidamada qaranka loo dhigayaa, annagu dhulkayaga waa ku filan oo waan difaacanaynaa. War waxa weeyaan qarankan 35 sannadood kula difaacayay ee af iyo hiil iyo hoba kula difaacayay, haddii aanad ila difaacayn dee dhibkaaga iga daysa uun. War dadkan adigu waad sacabada igu wado dee iga daa uun. Oo bal eega ilmaadeeraya lifekaa la sheergarayo, waa nin kastoo Gadabuursiyoona qorigaaga qaadanayo. Haddaad reer reer ku hadlaynayso furun jooga dhowr jufaa naaraha ka waraabiyey oo cadowga waxaa ku uri meydkiisa isdul dhigdhigaya waryaa. Dhegeysta, wallaahi waa dhowr jife Gadabuursima soo wada kicin, waa waxaa dowlado iyo reero dhani ay isku soo bahaysteen, waa dhowr jufo, waa dhowr jufo ee waxa weeye laga ladi laayahay, ay ka ladi laayahiin ee madaxa kor u qaada markay yidhahdaanba aakhira u diraya ee dhulkooga difaacanaya. War Gadabuursow waa laydin baahan yahay dee saaxib. War maanta Gadabuursi meel kastuu degan yahay magaaladiisa, meel kasta oo uu degan yahay waxa weeye hadduu Gadabuursi guulaystana Gadabuursi oo dhan uu guulaystay, haddii Gadabuursi laga guulaysanay idamka alle laga guulaysan maaye. Halkaa aad fadhidaad ku qabtaa ceebta adiguna. War wax maanta la eegtaa, nin wax maanta la eegtaa ma jire. Nin walowba qorigaaga qaado, cidna ha ku duuline. Dhegeysta, cidna ha ku duuline iska difaaca dadka dee, oo jiidihiina taga oo jiidihiina xidha. Somalilandna hadalkaygaa meelaha lagu qoro, wallaahi waa la doondoonay Somaliland. Somaliland iyadaa gamcaheeda ku iibsanaysa iminka in la raadiyo. Annagu Somaliland baan nahay, Somaliland baan difaacaynaa, cadow kasta afkaanu ka laagnay, haddana waa dhulkayagii aanu difaacanay. War cashuurta iyadana aad nagu gumaynaysa naga daa. War raggan, war anaa waxaan idiin sheegayaa ninka Gaarisa haysta waa nin Cisaaqa militariga. War waa ninka nagu carbinayay jabhadaha Ciise carbinaya, tuugada kusoo gelinaya weeye, waa ninka ilaalinaya weeye. Ninka kale ee ciidamadii la keenay ee xoojinta loo keenay gobolka Salal ee militariga ahaana ninka meermeerinaya ee waxa weeye fajida inuu dhigan rabaa na dee waa nin Isaaqa ee wata haysta. Ninka haysta habeenka dhawood baa sheegayey, waa nin Isaaqa isaguna bariisla haysta. Waxaasoo dhan iba jabhadday la shaqaynayaan dadka iyagay meermeerinayaane. War anaa difaacan, anigu cidigii difaacna ku odhan maaye. Tijooraa ka soo dhex hadliya, wallaahi wallaahi Jabuutaan qabsanaya iyo bilaahi adoona Isaaqoo ila socon xataa cashuurtaydan un dib igala joogso, anaa difaacane iska daawado un ka ahow, daawado un ka ahow. Dhegeysta, war Somaliland waa lagu soo duulay, adduunyada lamaba arkinba cid lagu soo duulay oo ciddii kusoo duushay gacan siinaysa. Wana lama arkanaa gudda kaga dhacay meeshan. Meeshan waxaan la hadlayaa Isaaq laftirkii baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Isaaqow. War qaar kuwa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Waddani ku xumaynaya burburka Somaliland, adigana waa ku saameynaya. Waa inay wax walba kaala weynaato inaad ilaaliso Somaliland. Haddaad Cabdiraxmaan Ciro ku.
Xumee reer gaari ay gacmo u siinayaan cadow shisheeye, Somaliland baa ku burburi. Nin walibana dhulkiisa waa ka adeegyahay, walna waa difaacan jiray. Annaga Somaliland noomay difaacayn, Saylac iyo Lughaya iyo meel kasta iyo Awdalba intii aan leenahayba dhulka Ilaahay intii una dhigay annagaa dadka u difaacayno, maamullo iyo dowlada u samaynay. Jabuutidaa balaayada lanooga soo afuufayo ragga dhisay waa annaga, ragga dowladnimada u sameeyey waa annaga, Etoobiyadan laftirkeega ragga dhistay oo annaga dhisay dee hagaa ee aqliyo maskaxba ku hagayey. Aniga waan iska celinayaa, cidina iga celi mayso, cidna iga celi odhan maayo. Somaliland xaq waxaan kuugu lahaa cashuurtaydii intaas sannaad iga qaadaysay qarankaynu ku wada difaacnay, haddaad igula difaaci weyday iga daa jabaadaha aad ku soo dhisayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Lifeka la sheergareeyo, xaaladu ma saxna. Mar kasta cadowgu wuxuu isku dayayaa isku day. Waxaan la hadlayaa arrinka halkan aan usoo noqonayo, arrinkayga fariinteeda u dambayso ilo aan hilmaamay. Ceel la helay hawl baa laga wadaa. Warsaaqow kuwaagina maalkale igaga soo shidayaa naar oo dadkii jabhadihii yaacay iyo jabhadaha soo duulay aad guryahaaga iigu xaraynaysaa ood iisoo abaabulaysaa. Qarankiina waa la ilaalinayaa baad leedahay. Markeed waalantoo markeed fayowdaayay. Markan aad waalan tahay iyo markan la fayow yahay waa markee. Iminka ceel la helay iyo deegaanada Isaaqi dhinaca Maroodijeexiga waxaa ka socdoo dhan waanu ognahay. Gacansiinta ay jabhadaha gacanta siinayaan waanu ognahay. Maanta dunidu waxba ma kala qarsoona. Meel kasta tallaabada la qaadaya fiish baa noogu xidhan, waanu ognahay, waanu ognahay, waan la socnaa. Waxaanaan caddayn lahayna bulshada lama wadaagayno. Fadlan qarankan in la wada difaacday haddii aad doonaysaan, waxa dib hala nooga istaago. War halkaasaa caruurtii buugga umudaharaadeed ku layseed ku xasuuqday intood iskaga baxday Boorama, oo Boorama gacantaanu ku haysanay baanu si gobonimo leh dib kuugu soo celinay haddana. Oo haddana nin waa qarankayagiyo waanu ogolnahay. Maalinka Ciise laga adkaada dadka soo istaagaysaad nabad ku baaqaysaa, ama maalinka uu Ciise kuu yeedha baad soo ordaysaa. Wasiirka arrimaha guduhu intuu soo ordo uu odhanaya qoryaha dhiga, waa u fiirsada. Mar kasta oo wasiirka arrimaha guduhu yimaado ama uu arrin ka hadlo waa marka jab Ciise soo gaadho. Waar Somaliland jabhadahan gacanta haysi waan arkaynaa, waxyaabo badan baanu arkaynaa. Somaliland faraha kala baxday, waa dowladdeediiyo raalli baanu ka nahay annagu. Raggan wallaahi Jabuuti lagu marmayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddana waxaan nii ogahay anigu adeer Gadabuursi meel kastuu joogo hubkiisa, tiknikadiisa, hantidiisa waa u diyaar. 10,000 oo nin baa Salal soo gelaye, cidda ka celinaysa Ilaahay ay naga celiye undi, cid kale naga celinaysaa ma jirtay. Run baa wallahi idiin sheegaya, wallahi Somaliland raalli baan ka nahaye. Somalilanay maad nala soconi mise waynu kala soconnaa? Aniga kolley way igu xidhan yihiin. Aniga Waddani waa raggii aan soo dhisay, Cirra waa ninkii shalay anigu aan dhisayey. Ka warbaahin ahaan waa raggii aan u helinayna, raggii ugu daawashada badnaa baanu ahayn. Wasiirada iyo madaxduba way nagu xidhan yihiin iyo saraakiisha ciidanka qaranku. Ciidanka qarankana faji baa loo wadaa, faji baa loo dhig, qarankan baa la hagardaameynaya. War qarankan anaa badbaadinaya, adu badbaadin mayside, adigan dabada meermeerinaye, iga daa cashuurteeda aad igu dhibaataynayso. Aad baan idiin salaamaya.